Odayaal ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay si kulul uga jawaabeen hadal uu Sheekh Shibili ka sheegay warbaahinta. War arrinkaa ku aadan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhaya baraha bulshada Soomaaliyeed ay isticmaasho, gaar ahaan Facebooka, nin lagu sheegay Nebi Moxamed nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee sawirkiisa. Waxaana arrinkani ka hadlay culamaa udiinka Soomaaliyeed, iyagoo uga hadlay siyaabo kala duwan. Sheekh Shibil oo ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa ninkaasi ku tilmaamay inuu u eg yahay jareer, waxaana uu sheegay inuu yahay nin jareera oo foolxun.
Waxaan is iri been abuurka marka laga soo tago, xataa hadduu been abuuranayo, nin qurux badan buu waayey, nin foolxun oo jareer ah waa nabigii in la yiraahdo. Ninkan dan wax kale ma aqaano. Waxaa kaloo la yaab leh, hees iyo niikana waa ku daray. Sawir beena oo beenahaya, haddana beentu muuqato foolxun oo haddana niika lagu daray, hay iyo aflagaada wey.
Haddaba dadka ku abtirsada qowmiyaddaasi ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxaana ay ku eedeeyeen shiikha inuu ku xadgudbay qowmiyaddaasi.
Sheekh Shibil wuxuu ka mid yahay culammada waaweynka ah, dhowr goor ayuuna khalad galay. Macnaha manakaas sheekhan ku tilmaamayn karnay, sheekh ma ah ma dhihi karni. Sheekh oo macnaha oo qoomi dhan oo wax ka sheegayo oo dembi ka galayo ma dhihi karni macnaha sheekh waay. Marka culammada islaamka waxaan u sheegaa ninkaas oo waxa soo dhigay macnaha misibirka soo dhigay iyo ninka sheekha oo macnaha oo ku hadlay macnaha qoomi dhan oo wax ku tilmaamay, hadduu ahaa lahay jalaac macnaha soo dhihi lahay, maxuu ku tilmaami lahay waay, macnaha si kale uu tilmaami lahay. Hadda qoomi dhan uu yiri macnaha ayuu yiri macnaha jareer waay, jareer foolxun waay. Macnaha kelmadaasna waa kelmad oo macnaha oo diintana oo ku jirin, diintana macnaha midna ugu jirin.
Shiikha waxaan u sheegayaa in oo beriga oo qoomi dhan usoo qaato oo isku xaasmo ma laga rabin.
Kheerka ah ma in haddana sii loo soo waday oo Nabi Maxamed lagu keeno waa qalad. Marka shiiqa ka hadlay ee dhahay marka isla mar'aantaasi Nabi Maxamed waa khalad inaa lasoo dhigay Facebooka ayna lagu matalo qoomiyad dhan oo jareer weyne, qol gafuur weyne oo jareer oo yiraahna, shiiqaasna qalad oo gol. Sheekh Shibli aka tooba keenaan leenahay. Maxaa yeelay Rasuulka sal alay slam wuxuu leeyahay: "Atacnu binasab tukafiru ummatii." Atacnu binasab macnaa nasabka ay durayso oo ku gaaloobaysaa. Cirliga waa sharafta. Man radda can cirdi aqiihi, nabi saas uu leeyahay, ninkii walaalkiis sharaftiisa wax u dhimaayo ninkii ka celiyo, radda Allahu wajhahu yani naar yowma alqiyaama, naarta ayaa asaga laga koriyaa. Marka shiiqaas waxaan leenahay sharafta ummadda u dhimaysid wax iska ilaali. Minaa Nabi Maxamed oo lagu matalo dad gafuur weyne ee jareerna isku matalo ma aheen, dad kaloo isku matala ma iswaay inaas yidhaaho Sheekh Shibli. Ilaahay ibni aadanka waxa waaye laqad khalaqna alinsaan fi axsani taqwiimin uu le Ilaahay waxaan ka abuuray suurad wanaagsan ibni aadamka saasaan ka abuuray wuri. Marka meesha uu ka keenay aan rabnaa inuu yidhaaha gafuur weyne waaye sababtay ku dhacday ee ninkaas inaa lagu matalo nabiga, dad kale isku matala maas waaye. Taas waa qalad. Sheekh Shibli waxaan leenahay taas akaraa laga leeyahay ummaddaas hana ka tooba keena, waa gafay.
Qof baa wuxuu yidhi sawirka Nabi Maxamed waa kan calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed ka been sheegay. Markaasuu shiikhii wuxuu dhahay sawirkaas waa nin macnaha oo waa nin jariir ah oo fool xun ayuu yidhi. Shiikha macnaha hadduu macnaa qowmiyadda uu ku kacsan yahay ma aha inuu qowmiyadda caayo. Waxaan leeyahay haddaad shiikha tahay waxaa loo baahan yahay in ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam runta inaad u sheegto, aad waxyaalaha oo xun aad ka celiso, waxyaalaha oo macnaa wanaagsan aad u farto. Maahan in qowmiyad dhan oo maanta Soomaali joogto midna Soomaali kuna inaad macnaa aflagaadeyso, waa laga fiican yahay.
Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka muslimiinta ee dunida ee lagu tiriyey in dadkeedu ay yihiin 100% muslimiin, waxaana xilligan soo ifbaxaya waxyaabo aanan lagu arki jirin gudaha dalkeenna Soomaaliya, taasi oo liddi ku ah diinteenna Islaamka. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.